Waxaan bartan doonayaa maanta inaan kaga hadlo dhowr qodob. Waxaan qodobka koowaad halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Waxaan ku bogaadinayaa sida dhaqsaha leh ee ay ugu dhiiradeen in ay qabtaan doorashada xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, muddo dheerna aan ka mid ahaa raggii sugayey. Waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay dhallinyarada u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkaa oo u shaqeeya dhallinyarada oo rajo iyo niyaayir badan ka qaba sida aad wax u wadaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad 2025, maalin Khamiis ah, waxaan halkan kaga dhawaaqaya oo aan ka shaacinaya inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta aan u doonayo kursigan, waxaa ii muuqatay in dhallinyarada reer Somaliland ee kubadda cagtu inay u baahan yihiin cid u shaqaysa oo u hagar baxda oo aanay u baahnayn cid ka shaqaysata oo culaysyada badan ee nololeed ee haysta culays kale ugu sii darta. Waxaa ii muuqatay in dhallinyaradu ay helaan ciddii baahidooda ay la wadaagi lahaayeen, ku xidhnaan lahaayeen iyo marinkii ay u mari lahaayeen horumarinta riyadooda mustaqbal ee kubadda cagta. Waxaa ii muuqatay in isbeddel uu u baahan yahay hoggaanka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay marar kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mar kale qudareynayaan una tartamayaan raggii hore ugu fashilmay, kuwaasi oo shaararka u kala bedelanaya. Sidaa awgeed waxa aan doonayaa in isbeddel dhaco. Haddii isbeddel dhaco, waxaa imanaysa in shaqadii ugu wanaagsanayd loo qabto dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo baahi weyn u qabta xafiiskan shaqadiisa. Fashilka ku yimi hoggaanka xidhiidhka kubadda cagta ee kala dambeeyey waxaa caddayn ugu filan oo tusaale aan u soo qaadanaya baraha bulshada ee xidhiidhka kubadda cagta, gaar ahaan Facebook. Waxaa ku xidhan 18,000 oo qof oo aan been ahayn, qof kasta oo hadda eegi kara, taasi oo ah halka laga dheehan karo fashilka ku yimi. Waxa ay ahayd 72%-ka dhalinyarada reer Somaliland inay ku xidhnaadaan oo uu noqdo goob kulmisa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland daraf ilaa daraf. 72% waa dhalinyaro dalkeennu. 72%-kaasi waxay ahayd inay ku xidhnaadaan hoggaankan iyo xafiiskan xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. 18,000 baa ku xidhan. Fashilka iyo siyaasadda xidhiidhka kubadda cagta ee kala dambeeyey halkaasuu ka muuqdaa. Haddii lay doorto kursigan, waxaa ii qorshaysan inaan wax ka qabto qodobadan: dejinta siyaasad lagu hago xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ii qorshaysan inaan soo nooleeyo milgihii iyo kaalintii uu xafiiskani ugu jiray dhallinyarada Somaliland, annaga oo gaadhsiin doona dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka si ay isu dhex galaan dhallinyaradeennu. Waxa aanu samayn doonaa siyaasad cad oo lagu hagi doono xafiiskan si looga midho dhaliyo halkudhigayaga oo ah isbeddelka hadda iyo horumarka berri. Hal abuur: xafiiskani kama maarmo hal abuur. Sidaa awgeed waxaanu samayn doonaa hal abuur lagu horumariyo kooxaha iyo ciyaartooyda, annaga oo abaalmarino qaali ah guddoonsiin doona ciyaartooyda iyo kooxaha tartamaya aanu qaban doonno ku guulaysta, abaalmarinahaas oo la mid ah kuwa la siiyo ciyaartooyda caalamka, oo koobab qaraxa ma guddoonsiin doono iyaga oo soo tartamay ama soo dadaalay oo kaalmahan yimi. Waxaanu dhig cusub ku shubi doonnaa dhammaan tartamada kubadda cagta, annaga oo ka dhigi doona kuwo la xiiseeyo daawashadooda, sidoo kalena abuuri doona isdhexgal iyo sidoo kalena abuuri doona isdhexgal iyo dhiirigelin isdhexgalka dhallinyaradeenna. Fariinta gabagabada ah: dhammaan ergada ka qaybgalayaasha doorashada ee ka kala yimi gobollada dalka waxa aan ka codsanayaa inay codkooda ay siiyaan oo ay isbeddelka u codeeyaan.
Codkiinu waxa uu jaangoyn doonaa mustaqbalka xafiiskan kubadda iyo kooxaha aad horumarka u tihiin oo idiin soo eegaya inaad u doorataan cid idiin shaqaysa, ciddii idiin shaqayn lahayd ee aan laydiin dooran ciddii ka shaqaysan lahayd. Gabagabadii, xafiiskaas doorashadiisu dhacayso 24-ka bisha waxa uu u baahan yahay cid u shaqaysa oo isku xidha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xafiiskan. Waxa uu doonayaa inuu noqdo xafiis aan sidii kuwii hore looga bartay khilaafaadkii taagnaan jiray 24/7 oo kale aanu noqon. Waxa anigu iga go'an ka Maxamuud ahaan inaan dhallinyarada reer Somaliland ee la hagraday ee dhammaan baahiyihii ay u baahnaayeen lagu soo koobay isjiijiid inaan ka saaro meesha oo aan noqdo qof u dhexeeya wasaaradda iyo xafiiskan, dhallinyaraduna si ay u hesho hagarbax shaqo. Waxaan hadh iyo habeen u taagnaan doonaa inaan dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinkaba gaadhsiiyo xafiiska iyo shaqadiisa. Waxaan u hagar bixi doonaa oo aanan ka nasan doonin isbeddelkii xafiiskani rabay mid ka dhabeeya inaan noqdo. Had iyo jeer tartamadeenna iyo koobabkeenna iyo wareegyada la qabto waxaa ciyaartooyda la siiyaa ama kooxaha guulaysta koob qalalan. Maxamuud ahaan hal abuur baan wataa ah inaanay ciyaartooy dambe oo kaalinta koowaad gala ama 10-ka ciyaartooyda u sarreeya ama labada kooxood ee one iyo two-ga isu galaa aanay koob qalalan qaadan ee ay qaataan koob iyo abaalmarin ku laran oo aan anigu barbilow u ahay si bartaa loogu sii wado. Macna samayn mayso inay inamadu sanad walba intay ciyaaraan koob qura la siiyo. Sportskeenu meel buu ka soo bilaabmay, hadda meel buu taagan yahay. Halkaa cid ka sii qaaduu u baahan yahay, halkaa cid ka sii horumaraysa u baahan yahay. Bartaa cid dhallinyaradeenna ku dhiirigelisa inaanay balwadaha cunin, inaanay tahriibin ee ay xiiseeyaan sportiskoodu u baahan yahay. Waxaan insha Allah biidnillahi kariim rajaynayaa inaan noqdo mid ka dhabeeya odhahaha uu leeyahay, dhallinyaraduna ay kaga nastaan koobabkii qalalnaa iyo fariimihii afka un ku koobnaan jiray ee la odhan jiray. Gabagabadii, dhallinyarada reer Somaliland marka laga yimaado sportska 72% weeye. 72-kaa marka laga yimaado sidii imika loo maamulaya xafiiska, waxay ahayd in xafiiskaas iyo dhammaan miidiyihiisa ay ku xidhnaadaan oo la hago oo bartaa ay ku wada mashquulaan bay ahayd. Waa laga gaabiyey, siyaasaddii way fashilantay. Anigu waxaan qabaa oo Maxamuud ahaan aaminsanahay oo aan sidaa war waxaan ahay nin doonaya inuu bartii la keenay ee la dhigay ka sii qaado, wax badan oo laga hagradayna meesha ka saaro, dhallinyarada reer Somalilandna waddo cusub iyo siyaasad cusub u jiheeya oo dariiq ay kuwa iga dambeeyaana maraan u sameeya insha Allah biidnillahi alkariim. Xidhiidhadii kala dambeeyey iminka waxaa tartamaya guddoomiyihii hore xidhiidhka, waxaa tartamaya xooghayihiisii oo ah xidhiidhkaa xooghayihiisii, waxaa tartamaya xubno ka mida fulintii oo shantii xubnooda ka mid ahaayeen. Dee in shaararka loo kala bedelinaya way cadda. Waxay aniga waxay soo kiciyey markaan arki waayeyba cid cusub oo dhallinyaradii u shaqaynaysa meeshii haddaanay jirinba, waxaan door biday war inaan dhallinyarada shaararka loo kala bedelin, shaararka inaan loo kala bedelin, cid u shaqayso oo nimankan waa la arkay waxay soo qabteen, iyagaa is haystay, iyagaa isu jawaabaya. Dhallinyaraduna xafiis isu jawaabaya dee uma baahna, ee wuxuu u baahan yahay xafiis u shaqaynaya oo wixii uu rabay dhallinyaradu ay rabeen ka jawaabaya. Dee iyagaa isu jawaabaya, iyagaa miidiyaha isu fadhiya, iyagaa le kaasi waxaasuu sameeyey, kaasi waxaasuu sameeyey. Dee kuwii waxaa lahaabaa haddana doonaya inay mar labaad imaadaan. Taasina mid dhallinyaradu ay dee faa'iido iyo wanaag iyo horumar midna ku gaadhayso maaha. Bartii unbuu khilaaf ka sii bilaabmaya. Anigu waxaan wadaa dhiig cusub, isbeddel baan wadaa. Waxaa isbeddelkayga ka koowa oo aan sheegayba oo qodobadaydan ku jira koobabkii qalalnaaya la bixin jiray dhallinyaroy anigu idiima sido.
Waxaan idiin sidaa abaalmarino iyo koobabkii. Koob qalanoo dambaa qaadanaysaa ma jirayo, abaalmarin baa la socota koob walba. Barbilow baanay noqonaysaa. Inta muddo xileedkayga aan joogo marba waan kordhinaya, taasoon la kaashanaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland meel kasta dafaa dunida joogto. Horta guddida doorashada qabanaysa waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waa wasaarad cusub oo dhalinyarada ciyaaraha weeye. Dhiig cusub baa lagu shubay, wasiirka cusub, wasiirka xigeenka cusub, agaasimaha cusub. Ma garanaysaa? Wasaaraddii hore joogi jirtay soo eega page-keeda. Maalintii ay wasaaraddana timi waxay ahayd 15,000 baa ku xidhnaa oo followers. Wasaaraddii dhameeye dhalinyarada ciyaarahana way ahayd. Hadda waxay maraysaa 25 meelaha. Intay yimaadeen golahan cusub ee wasiirada wasaaraddani ayay halkaa gaadhay. Halkaa waxaa kaaga muuqda inay doonayaan wasaaraddani inay horumar samayso. Waxaa ka go'an wasaaraddan isbeddel baa ka go'an. Maadaama isbeddel ka go'an yahay, waxaan leeyahay war isbeddelkaa aa muujiseen intii aad joogtaan 3da bilood ahayd uma baahna khilaafkii iyo qayladii iyo buuqii iyo isragaadintii kuwii hore hayeen in meeshii lagu soo celiyo. Doorashadaasi si xor oo xalaala ha u dhacdo, annaguna calafkaygaan ku qaadna insha Allah. Anigu nin dhallinyarada in badan kusoo dhex jiray baane, wax badan ka soo shaqeeyey dhallinyarada, iskaa wax u qabsada ka shaqaysan ahaa, arrimaha bulshada xoog ugu shaqayn jiray, isagoo aan xil hayn, mansab hayn, maal la hayn. Waxaan ka soo shaqeeyey oo aan ka mid ahaa ama aan guddoomiyaheediiba ahaa guddidii dhistay garoonka labaad ee magaalada Burco oo iskaa wax qabsa gabiisba lagu dhisay si uu dhammaystiran yahay. Maal maan hayn, manfac maanaan hayn. Ujeedkaygu wuxuu ahaa dhallinyarada ha la tuso inay iskaa wax qabsada dalkooda ku dhisan karaan. Dee waxaan qabaa anigoo aan mansab u hayn ayaan wax u qabanayey. Anoo mansab u haya inaan u sii hagar baxo uga badiyo mooye, kolley hagar maayo.